Dhammaan warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, degmooyinka magaalada Gabiley iyo Wajaale, waxay halka ay ugu soo banbaxeen inay muujiyaan garab istaagga dadkooda walaalaha ah ee masiibadii ku habsatay ee hantidoodii ka burburtay. Shantii cishe ugu dambeysay, hadh iyo habeen waxay warbaahintu soo tabinayeen dhacdooyinka dhabta ee halkan ka dhacayay. Haddaan nahay saxaafadda, maskaxda iyo xirfadayada oo keliya uguma shaqaynayna, kamaradii waan ka nimidnay, xooggayaga iyo muruqayaga ayaan ugu shaqaynaynay inaanu bilicda iyo nadaafadda iyo suuqa oo dib loo hagaajinayo aanu ka qayb qaadano. Waxaa kaloo aanu halkan ka caddaynaynaa dhammaan warbaahintu inay halkan tabarucaadka loogu talagelayo dadka in lagu xooleeyo, in anaguna inkastood ogtihiin in saxaafaddu aanay lacag lahayn ee magac leedahay, haddana waxaanu iska soo ururin doonaa dhaqaale aanu kaga qayb gelayno dadka xoolaynta lagu samaynayo. Waxaanu ganacsatada kale ee reer Somaliland ee waaweyn iyo ummadda islaamkaaba ka codsanaynaa inay iyaguna dadkaa soo caawiyaan oo ganacsigoodii loo bilaabo.
Maanta annagoo ka kooban dhammaan bahda warbaahinta ee gobolka Gabiley, waxaanu maanta oo ah maalintii shanaad ee ka soo wareegtay suuq ganacsiyeedkii gubtay ee magaalada Wajaale, aanu ka fulinay howlgal aanu kala qayb qaadanano walaalaha iyaga bartan dhibaatada ku soo gaadhay, oo aanu gacantayada ula tagnay, iyadoo habeenkii dabku dhacay iyo intii ka dambeysay aanu warbaahin ahaan ku tabinanay howlaha iyaga. Maanta gacanta ayaanu ula nimnay.
Waa maalintii gurmadka iyo garab istaagga shacabka dhibaatada ka soo gaadhay suuqa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Warbaahinta gobolka Gabiley waxay halkani maanta u yimaadeen inay la dareen noqdaan dadkii hantidooda iyo maalkoodaba ku waayey suuqa gubtay ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, oo 5 habeen oo xidhiidh ah ay warbaahintu halkani ka tabinayeen dhacdadii dabka halkan ka dhacday. Maantana waxay garowsadeen inay kamradaha dhigaan oo ay dabka galaan oo ay qiiqa galaan oo ay shacabkooda la dareen noqdaan. Anigoo ay isduwa wasaaradda warfaafinta gobolka Gabiley, waxaan aad ugu mahad celinayaa warbaahinta gobolka Gabiley ee maanta dareenka damqashada iyo naxariista leh gartay ee dadkooga la dareenka ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaanba shirkadaha kala duwan ee dalka, maayarada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan qaadhanada kala duwan ee loogu deeqayo suuqani.
Waa maalintii shanaad ee aanu ku sugannahay goobtani oo ah goobtii uu dabku ka dhacay. 4 cisho oo ka mida waxaanu ugu adeegaynay xirfadayda oo dadweynaha ku kala firiqsan daafaha caalamka ayaanu tusaynay dhibtii halkan ka dhacday. Maanta oo maalintii shanaad ahna gacmahayaga ayaanu ula tagnay si aanu dadkayaga inaanu la dareennahay aanu u tusno, oo xashiishkii iyo alaabtii uu dabku gubay ee halkani ayaanu maanta gacantayda ku ururinay. Waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ah ee ku kala nool daafaha dunida, sida ganacsatada waaweyn ee Somaliland, in ay soo caawiyaan dadka walaalahooga ah ee halkan hantidooda ku waayey. Soo caawi walaalkaa haddii aad aduu hanti haysato.
Halkan umaanaan iman inaannu war idinka soo tabinno, balse waxaannu u nimidnay inaannu baaq u dirno ganacsatada, shirkadaha iyo weliba qurba joogta Somaliland. Waxaananu ugu baaqaynaa inay garab joogsadaan walaalahooda ganacsadayaasha ah ee ay ku hanti waayey halkan aynu ku sugannahay.
Si aanu murugada iyo dhibta ula qaybsanno ganacsatadii halkani wax hantida badan kaga baaba'day, waxaanu haddaan warbaahintii gobolka nahay aanu gacmaha ula tegnay ama aan nadiifinay maxaa dabkii ama khasaarihii ka dhashay goobtani, annagoo hadhaagii alaabtii dabku ka dhashaytana gacmahaygaan ku nadiifinay.
Tallaabadani ee warbaahinta gobolka Gabiley ee Gabil ay maanta qaaday, islamarkaasina ay gurmadka ku samaynayso, waxay farriin u tahay qaybaha kala duwan ee Somaliland, haddii ay tahay mas'uuliyiin, haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay dadka kale ee reer Somaliland, taasi oo lagu gurmanayo dadkani iyagu hantidoodii ku waayey magaala ganacsiyeedka Somaliland ee Wajaale. Sidoo kale arrinkani waxa uu farriin u yahay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa Somaliland.
Halkan afartii maalmood u dambeeyey waxaanu ka howlanay tebinta muuqaaladii dadkii dhibaatada ka soo gaadhay dabka. Maantana annaga ayaa gacanteeda ku gurana. Waxaan baaq u dirayaa bulshada u soo adeeg doonata degmada Togwajaale. Waxaan leeyahay magaalada Wajaale may wada guban ee ganacsiga wuu shaqaynayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay ganacsatada reer Wajaale, waad arkaysaan dhibaatada ka jirta degmada Togwajaale, walaalihiin soo caawiya. Sidoo kale waxaad isku daydaan inaad keensataan dedemis u gaara degmada Togwajaale, si haddii xaaladan oo kale ay dhacdo loo u caawin karo dedemiska kale yaalla. Aad baan u mahadsantihi.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, xirfadayada, xooggayaga iyo sidoo kale maalkayagaba waxaanu la berber taagannahay lana dareennahay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dabkii xoognaa ee ka kacay suuqa weyn ee degmada Togwajaale.
Aniga maanta Farxaan ahaan, maadaama ahay wakiilkii Soolje ee gobolka Gabiley, farxad weyn ayay ii samaynaysaa warbaahintii Gabiley oo bulshadoodii la dareena. Fariinna waxay u tahay warbaahinta kale ee dalku inay qeyb muhiima ka qaataan dabka kala duwan ee ka kacay suuqyadeenna. Suuqanina Warbaahintu waxay ku lahayd door muhiima baahinteedii. Maanta oo ay xirfadoodii iyo kamaradahoogii soo dhigeenna, waxay la qaadanayaan oo ay wakhtigooga u soo horeen si bulshadii halkani hawsha ama ku tabaalowday ay kala ururiyaan khashinka iyo hawshaasi.
Aad iyo aad ba idinkuna saxaafad ahaan sida aad isku xilqaanteen ayaa anaga aad noogu filan runtii, oo dareen gaar ah iyo noo muujinaysa, anagu noo muujinaysa iyo niyad samaan wadaniyad fiican ayaad muujiseen. Dadkiina marka ay dhibaatadu jirto ag istaagga aad ag istaagteen, runtii annagoo maamulkiiya aad iyo aad baanu u dareensanahay, waana abaal ay dadkiina iyo maamulka degmada Togwajaale idiin hayaan.
Waxaynu hore u naqaanay saxaafadda oo warka lelisa oo u baahisa dhammaan daafaha dunida. Waxay maanta ku darsadeen in ay qashinkii guraan, nadiifiyaan, walaalahood barbar galaan shaqaynayo oo shaqadii ay qabanayeen taageero fiican u muujiyaan. Waxaynu naqaanay saxaafadda oo daadihinaysa dhibaatada ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Togwajaale si ay ummadda u gudbiyaan oo ay u dareensiiyaan khasaaruhu laxaadka iyo baaxadda uu leeyahay. Waxay maanta ku darsadeen taakulo ay taakulaynayaan walaalahooga shaqaynaya ee leh qaybaha ammaanka, qaybaha dirawallada cagafyada wada, qaybaha kale ee qashinka xaadhaya, in ay taakulo la barbar joogsadaan caawimo ah oo ay jal iyo wixii kale ee ay awoodayaan ay ku taraan. Waxaanu leenahay bahda saxaafadda, waxaad maanta qabateen oo aad muujiseen walaaltinimo iyo taageero iyo niyad wanaag taariikhdu qori doonto mustaqbalka. Haddii laydinku yaqaanay inaad war fidisaan oo aad kamarad sidataan, maanta kamaradihii way dhigeen. Maanta waxay u diyaargaroobeen oo ay u dhedideen sidii ay taakulada nadiifinta ah iyo samata bixinta suuqa gubtay ee weyn ay qayb uga noqon lahaayeen, ugana qayb qaadan lahaayeen. Waxaannu leenahay waxaad ka soo dhex baxdeen bahdiinnii kale saxaafadda oo maanta aad dheer tihiin arrintaa mucjisada ah ee aad la timaadeen, waana mid taariikhdu qori doonto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.